Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo hay-adda Monitoring Group ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa warbixin inooga soo diyaariyey weriye Muuse Maxamuud Jiisow oo ku sugan Muqdisho.
Soomaaliya, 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 qaranka ummadda Soomaaliyeed.
Banaanbaxan oo halkudhigiisu ahaa "Jooji dib u celinta ummadda Soomaaliyeed" ayaa ahaa mid looga soo horjeeday hay-adda la socodka cunaqabataynta hubka Soomaaliya, Monitoring Group, ee hoos tagta Ummadaha Midoobay. Waxaana isusoobaxan oo ka dhacay fagaaraha Daljirka Dahsoon ka soo qayb galay qaar ka mid a ururada bulshada rayidka, mas-uuliyiin iyo dadweyne ka kala socday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Banaanbaxayaasha ayaa sita boorar ay ku qoran yihiin halkudhigo looga soo horjeedo kooxda Monitoring Group, kuwaas oo socod sawaxan leh ku soo maray qaybo ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii fagaaraha ka hadashay ayaa eedeymo kadib Monitoring Group ka dalbaday inay raaligelin ka bixiso warbixinada qaldan ee Soomaaliya ay u gudbiso Qaramada Midoobay.
Doon haddii badda lagu ridee la duleeliyo, biyuhu waa galaan, annaga biyuhuna geli maayaan. Qaran baan nahay, insha Allah. Aad baan u soo mataqaanaahay, adduunkaa nagala yaqaan, meelgugaar waa ka baxnay. Waxaan ogeysiinaynaa hay-addaas dembiga ay gashee ganacsatadayna ay daba dhigatay oo ay daba joogto inay ka waantowdo, iyo dowladdaba. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladd waxaa tihiin qarana oo adduunka laga oqoonsaday, hay-addaad bannaanka iska dhiga, sababtoo adinkaa dalka iyo dadka u talinaya dowlo u ah, mana idin daba kici karto, waxna inkama xayiri karto. Waxaa loo diray hubka dhigis inay naagaha umuliyaanay keeneen ee tan xarxay dhashay ay dhahaan, xaqna uma leh.
Dowladdeenna waxaa la rabaa Monitoring Group inay la xisaabtanto lama rabee, shacabkaa la raba inay la xisaabtamaan. Gabdhaha horteena taagan iyo wiilasha iyo aqoon-yahanka iyo culimada iyo salaadiinta inay ummadda bulshada inay la xisaabtanto dowladdeedaa la rabaaye, laakiin hay-ad la yaqaan waxa loo sameeyey inay markaa maanta ganacsatadeennii ay shaabadayso oo tidhaahdaa hebelow iyo hebelow iyo shirkad heblaayo iyo shirkad heblaayo meel hebelaayay ka shaqaysaa inay tidhaahdo, inagaa isdhignay.
Cid allaala ciddii oo u soo baxda dadka Soomaaliyeed inay wax u qabato ama fiigar u noqoto, inay macno kala ka sameeyaan ee ay sharafkooda ku cayaaraan dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna ay indhaha ka ridaan. Arrintaas ayada ah waxaan leenahay hay-addaas oo dulanka noocaasa samaynaysa waa inay apologies ka bixisaa iyo magdhow dhibaatada ay u geysatay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama aysan ahayn shaqo ay ayaguna ku leeyihiin, aysan ahayn shaqada ay leeyihiin. Shaqada ay leeyihiin waxay ku kooban tahay cunaqabatayn hubeed. Waxay ka shaqeeyaanna waa dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed dhibaato u keenaan. Dalka Soomaaliyeed waxaa ka jira dowlad, waxaa ka jira
Banaanbaxayaasha ayaa ku eedeeyey hay-addan inay faafiso been abuur iyo waxyaabo dib u dhac u keeni kara dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.